Soo dhawaada muuqaalka, hala sheergareeyo jaalayaal. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo xiisadda waxa weeye ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, xiisadaasi oo daaran dekeda Garacad ee kusoo korodhay geyga Soomaaliyeed. Dekedaasi sababta loo dhisay iyo dhismaheeda yaa ka dambeeyey, yaa haddana carqalada ku wada, inahaatan isu dul taagi doonaa hadduu Alla idmo, si fiican idinkugu balballaadhin doonaa. Iyo dekadii Laamu ay dhagax dhigeen madaxweynihii hore Kenya Kibaki iyo ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Ato Meles Zenawi, mashruucii weynaa ee jidkii weynaa ee highwayga ah isku xidhayay Mooyaale iyo waxa weeye dekada Laamu, iyo yaa dekada Laamu yaa istaajiyey mashruucii dekada Laamu, yaa khalkhalkii amni darrada ku furay oo istaajiyey, taana waa isul taagaya anigoo isku xidhaya joogsiga dekada mashruuci Laamu iyo waxa weeye carqaladan lagu wado dekada Garacadde. Dekada Garacad waan isku xidhayaa ee soo dhawaada ikhyaaray. Si aad u ogtihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud waa corruption, waa aabbihii corruptionka. Corruption isagaa bilaabay, isaguna ku dhammaadaa, isaga ayuuna ku dhammaadaa. Dowladdii federaalka Soomaaliya o dhan, magaaladii Muqdisho, meel kasta waxa weeye qof haddaa aragta xataa dhul xaaqaya waa reerka Xasan Sheekh. Abgaal kale xataa maa, waa Wacaysle, waa Wacaysle. Qof meel kasta isaga u xidhxidhan tahay. Safaaradihii Soomaaliya, dakhliga ka soo xaroonaya safaaradaha Soomaaliya oo dhan adduunka ku yaalla, waxaa gacanta ku hayso dakhliga jeebkeeda uu ku dhacaa Jihaan Xasan Sheekh buu ku dhacaa, Jihaan Xasan Sheekh ayuu ku dhacaa. Yaa ugu dambeeyey? Waxaan ognahay warshadii waxa weeye sonkorta, warshadii sonkorta in Xasan Sheekh Maxamuud u iibsadaan ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud in beraheeda u iibsadaan ognahay oo dal Afrikaana laga iibsaday, dibna waxa weye warshada dal Afrikaan oo lagu dhisaan ognahay. Waxaan ognahay warshadii baastada inuu iibsaday, warshadii dawada inuu iibsaday. Maantana waxaweye dhul fara badan oo magaalada Muqdisho ku yaalla inuu waxaweye beecuyaal yahay oo uu ganacsato Soomaaliyeed ka wada iibsanaan ognahay. Waxaan kaloo ognahay dhulkii Abgaal uu lahaa inuu ka wada iibsaday muxuuha shirkadda Hormuud. Waxaan qarinayna male, inuu shirkadda Hormuud ka wada iibsaday baan ognahay. Abgaal Wacays dhulkii uu lahaa oo magaaladii maanta Muqdisho in Abgaal Wacaysle waxaweye gacantiisa Abgaal inay ka wareegaysa ayaan ognahay. Xasan Sheekhna sabab uu yahay, qalbigiisuna lacag kaliya uu yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadlo dhul yar oo waxa weeye dekada lacagtii lagu bilaabahaye lagu daray, dhulkaasaan rabaa inaan isdul taago. Dhulkaasi waa xero ciidan oo ku taalay muxuu magaalada Gaalkacyo. Xeradaa ciidan xaafadaha magaalada Gaalkacyaa soo galay. Sidaa daraaddeed dowlad goboleedka Puntland waxay go'aansadeen in dhulkaa intii la gado ciidanka waxaweye dhul kale dib loogu iibiyo oo magaalada ka durugsan, waana la sameeyey. Dekada Garacad lacag intee leeg baa ku baxday? 200 milyan baa ku baxday. Buuxinta keliya badda dhagaxa laga buuxiyey, ilaan dekad marka la dhisayo waa in badda moolkeeda dhagaxa la geeye. Buuxinta waxa weeye biyaha la buuxiyey, dhagaxa laga buuxiyey, 120 milyan oo dollar baa ku baxday. Buuxinta keliya, dhismaha maaha, ayay ku baxday. Inta kale waxa weeye 80-ka milyan ee kale waxay ku baxday dhismaha iyo wiishashka dekadda iyo dhismaheedu ku baxay. Marka 3 milyan oo dollar oo waxa weeye 2 milyan dekadda lagu bilaabay inuu Xasan Sheekh uu ka hadlo oo waxa weeye uu ka hadlo, waxa sabaan idiin sheegahaya. Dekadda Garacad in rabsho lagu furo waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeya. Ismaaciil waxaan ognahay in dekadihii Soomaaliya oo dhan uu DP World gacanta u geliyo. Dekada Jabuuti saan ognahay marbay waxa weeye qandaraas ku qaadatay inay casriyeysay shirkadda DP World. Shirkadda DP Worldna Imaaraad baa iskale, dekad ma casriyeeyaan, dekadahay xaniba, waayo Imaaraadka isha keliya u dhaqaalaha ka soo gala waa dekadaha ku yaalla wey. Marka dal waxa weye ishiisa dhaqaale dekad tahay, miyaa dekad waddan dariskii ah waxa weye casriyeynay? Ismaaciil markuu arkay inay Imaaraadku aysan daacadkayn inay dekadiisa dhisaan, wuu ka eriyey. Maantana wuxuu taageero ku siinayaa dekadihii Soomaaliya oo dhan. DP World waxaan ognahay Kismaayo inay qaadataan ognahay, dekadii Berbere inay qaadataan ognahay, waxay kaloo qaadatay dekada Boosaaso qaadatay. Intaaba waxaa gacan ku siinaya waxa weeye soo diray Ismaaciil Cumar Geelle oo dekadiisa isaga u diiday. Waxaan kaloo ognahay dekada Laamu ee waxa weeye labada dowladeed Kenya iyo Soomaaliya ee Etoobiya ay ku heshiiyeen in la casriyeeyo, Etoobiya wax kala soo degto, caqabada ninka ku furay inuu isaga yahaan aaminsanna, oo uu yidhi dekada Laamu waxay Caqabad ku tahay dekadaydee ha la xidho. Marka Ismaaciil qorshaha uu dekadda Laamu ku xidhay ayuu tanna daba socdaa. Dekadii Laamu qorshaha uu amnigeeda khalkhalka ku geliyay, injineeradii wax dhisahaya lagu laayay, ayay tanna qayb ka tahay. Xasan Sheekh isagaa soo fariimay, Xasan isagaa soo fariimay. Waayo Xasan ma isagaa ka hadli kara dhulkii guud bay waxaweye qoyskiisa saa u gadanayaan iyo waxaweye ilma adeertii iyo reer Sheekh Maxamuud ay dhammaysteen. Ma dhul waxa weeye Gaalkacyo ku yaallo oo ciidan oo xaafad noqday oo la gadayoo miyuu ka hadli karaa? Miyuu ka hadli karaa? Qorshaha marka waxaa ka dambeeya Ismaaciil Uraag baa ka dambeeya. Ismaaciil waan ognahay inuu ku lado colaadda Soomaaliya. Hal habeen buu Ismaaciil si fiican hurdo u helaa oo u seexdaa. Ismaaciil maalinku maqla Xamar xabad baa ka socota, Kismaayo xabad baa ka socota, Hiiraan xabad baa ka socota, SAC waxa Puntland xabad baa ka socota, habeenkaa si fiican buu u ladaa Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Uraag habeenkaa qumaati buu u ladaa. Colaadda Soomaaliya ayuu ku seexdaa oo waxa weeye ku raaxaystaa. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh waxaa dhabarka ka soo dharbaaxay Ismaaciil Cumar Geellaa soo diray. Qorshihiisuna waxa weye Ismaaciil wuxuu yidhi dekedaa Garacad meel istiraatiiji ay ku taallaa. Horta halkan baaq baan ka dirahayaa, siiba waxaan u dirahayaa dadka Itoobiya ku nool, Soomaalida kililka shanaad ku nool baan baaq u dirayaa. Soomaalida kililka ku noolay, dekedaa Garacad baa idiin dhow. Garacad gobolka Mudug bay ku taallaa. Berberadaa fog iyo Jabuutidaa fogeed wax ka soo degsanaysaan hadda laga bilaabo iska daaya. Dekadaasi ganacsata madax bannaan baa le, dowlad goboleedka Puntland shuqul kuma le, dowlad federaal shuqul kuma le. Canshuurta iyo khidmada ay qaadayaanna waa lacag yar. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqahayaa dadka kililka shanaad ka soo jeeda hadda laga bilaabo dekedaa Garacad inay ganacsatadooda ku xidhaan oo wax kala soo degaan baan halkan waxaweye yaan ka codsanhayaa. Waayo Ismaaciil wuxuu yidhi dekedaa waa dekad istiraatiijiya, Itoobiyana waxa weeye iyada aada ugu dhow buu yidhi. Sidaa daraaddeed waa in la xidho. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligan ka hadlo, waayo awalba booskaa yaree la gaday Xasan wuu ogaa. Hadda maxaa kusoo beegay? Xasan wuu ogaa, hadda maxaa kusoo beegay? Waxaa kusoo beegay Ismaaciil baa soo diray. Adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka baq, ummad baad madax u tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle waad ogta inuu cadowga Soomaaliya yahay. Ismaaciil Cumar Geelle qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo laandheeraa inuu 0.5 ka dhigay waad ogta, inuu 0.5 ka dhigay waad la socotaa. 4.5 isagaa keenay, federaalism isagaa keenay. Shirki waxa weeye Carta lagu qabtay shir daacadu ka ah ma ahayn. Taariikh yar baan dib idinkugu celinaya. Cabdiqaasim ninka loogu jecel yahay waa Soomaali. Madaxweyne Cabdiqaasim laga jecel yahay, xabiibul malaayiinka dhabta Cabdiqaasim buu ahaa. Cabdiqaasim markii waxa weeye uu ka soo degay Baledogle, madaxtooyada Soomaaliya ina Caydiid baa haysto, in adeerkii Habar Gidiraa haysta yaa ku diray oo yidhi madaxtooyada ha ka bixin. Hogaamiye kooxeedyadii waxa weeye Hawiyaha Xamarkana haystay Cabdiqaasim way taageersanaayeen, laakiin waxaa lacag ku bixiyey inay ka hor yimaadaan Ismaaciil Cumar Geelaa lacag ku bixiyey, Ismaaciil ayaa lacag ku bixiyey. Marka Xasan Sheekhow, adeero waatow, Ismaaciil dan Soomaaliyeed kama shaqeeyo. Xalayna waa kuu sheegay, madaxda waxa weeye Soomaaliya aan dariska la ahayn ee horumarsan ee xurguf ay nagala dhexin la sheekayso oo waxa weeye waktigaaga la qaado. 24 saac dad Soomaaliya waxa weeye saynta haya ayaad saaxiib la tahay. Waa ninkan Xasan Sheekha la taliyaal ma haysta miya? Ninkan Xasan Sheekha la taliya ma haysta miya? Ismaaciil Cumar Geele waa tuu kuu diiday IGAD inaad wax ka noqoto, IGAD inaad wax ka noqoto. Shirki ayaan hore ka dhacay Jabuuti waa tii lagugu bahdilay. 24 saacna Soomaaliya waxa weeye xataa haddaan jago isku qabana Jabuuti waan u talaasulaa, lama tartano, lama tartano. Marka dadka Jabuuti nama nibca, madaxweynihii isaga ku horreeyey nama nibca, wayna jeclaayeen, abaalka Soomaaliya u gashay way ogyihiin. Laakiin Ismaaciil maadaama uu dictator yahay, wuxuu dantiisa ka arkay in Soomaaliya waxa weeye aysan dowlad yeelan. Dowlad hadday yeelato mucaaradka Jabuuti ay martigelinaysaa. Ismaaciil intaa keliya ayuu waxa weeye kula coloobay Soomaaliya oo waxaweye colaad uga hurinaya oo dantiisa ugu jirtaa Soomaaliya inaysan degin. Sidaa daraaddeed dekedaa Garacad way dhaqaaqday, beregna looma qabanayo. Xataa dadka Hawiye, Xasan Sheekh waad ka dhalan, siyaasiyiinta Hawiye kulama qabaan, cid raalli kalaa, cid talada kula qabta male. Waa tala adiga keliya kugu go-an, Ismaaciil Cumar Geelle ku go-an wey. Waayo Hawiye haddaa dantiisa ka shaqaynayso, shanta saneed madaxweyne ka tahay, Hobyo waxa weeye deked ka dhis. Dhagax dhig uma baahnee, 50 jeer baa la dhagax dhigay, ilaa waxa weeye Siyaad Barraa la dhagax dhigayay.
Dhis baan kuleeyahay, dhis dhis. Dhagax dhig iyo igu sawir uguma baahna, igu sawir uma baahna. Teeda kale, dhul la gaday haddii wax in yaroo waxa weeye lacaga lagu daray dekada 200 milyan lagu dhisay, haddii lagu daray Garacad 1 milyan oo lacagta dhulka la gaday lagu dhisay, 24 sac Muqdisho dhul baa la gadaa oo aad waxa weeye boobtaay. Maxaad ugu qabataa? Maxaad ugu qabataa? Xataa dhulkii ciidamada xoogga dalka, xeryihi ciidamada ee magaaladu ku ballaaratay, magaaladu soo gashay, intaad gado option kale ma keentaa oo waxa weeye xeryo magaalada ka fog oo casri ah oo waasaca ciidanka ma ugu samaysaa? Maya. Intii horena waad gadataa, inta dambena waxa weeye kuwii horena waad gadataa magaalada soo galay. Dubay iyo Turkiga iyo Nairobi waad guryo kaga wadaysataa, waan ognahay adeer. Marka qof kastoo waxa weeye arkay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aragtida iyo qorshaha waxa weeye cadowgaa ee Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Uraagu ku shaqeeyo, muuqaalka sheer ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.